Aniga waxaan jeclahay inaan dagaal dhicin oo wax walba wada hadal lagu dhammeeyo. Shacabka Soomaaliyeed hal meel ay ka soo wada jeestaan. Dadka waa wada Soomaali, dadka waa wada dhashteen. Wax tafaraaruqa inuu meesha imaanaan jeclahay ani, sida ra'yigayga aan jeclahay. Ma ogolin in sagaashameeyadii loo noqdo, xataa daqiiqad yar in meeshaan waddankan dagaal ka dhaca ma jeclin. Shacabka waa soo daaleen, waa dhibaato badanay soo mareen, marxalad badanay soo mareen, wiilasheena tahriibay ku dhammaadeen. Waddankeena waxaan jeclahay inuu nabad iyo xasilooni oo ku dhammaado, wada hadalna wax walba lagu dhammeeyo. Saasaan jecelnahay annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay.
Aan ahaan waxaa u arkaa inay tahay sharci jabis lagu tutumanayo dastuurkii, lagu tutumanayo iisheeg baalkii dhaqankii Soomaaliyeed, lagu tutumanayo ummaddii baalkii shacabka masaakiinta ahayd, khaasatan magaaladii Muqdisho oo aad u soo bedeshay oo caasimad noqotay oo dhan kastaba dhallinyaradii, bulshadii wax kasta bedeleen, loo horseedayo burbur iyo dhibaato. Marka anu waxaan dhihi lahaa kolley meel xunay ku socotaa, waddankan burbur ku socdaa. Qolaha hadda joogta oo Farmaajo ugu horeeyo waxay ku socdaan burbur, waxay u wadaan waddankan meel oo macnaha shalay laga soo kabtay oo shalay laga soo gudbay ay haddana u wadaan. Waxaan dhihi lahaa marka nimankan insha Allah dad qabto oo gacanta ku dhigo way helayaan. Shalay waa la soo doortay, maantana baalkii doorashii la rabay inay kala baxaan, laakiin waxay wadaan kursi jaceyl iyo ku adkaysi, waana insha Allah waana dhammaanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Dalka aynu ku noolnahay uu leeyahay sharci, sharcigaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Sharcigaas wuxuu qorayaa in madaxweyne siduu rabo uusan u dhaqmi karin. Ninka sarkaalka ah oo madaxweynahana uu sheegay inuu darajada ka xayuubiyey. Marka koowaad horta waxaa muhiim ah in maxkamad ay dembi ku hesho. Maxkamadda markay dembi ku hesho kadib baa laga xayuubin karaa xitaa darajada uu haysto. Dowladdana dee waan ognahay qofka iyada ka aragti duwanba inay weerarto ama wax kale ay ku tilmaanto, qarandumis ay ku tilmaanto ama dal shisheeye inuu u shaqeeyo. Waa waxa keliya, tabarta keliya hadda u soo hartay waa intaas. Marka waana wax maaragtay aad qalad u ah, isla markaasna bulshada Soomaaliyeed burbur u horseedayo sidaan aaminsanahay.
In qalalaasa la abuuro oo qalalaasa la sameeyo oo Saadiq John oo sida la sheegay in xalay ciidamo magaalada uu meel ku aruursanayo oo saldhig u guuraayey ay ciidamo kala dulgoyso oo ka daba tagto oo qalalaase iyo xabad xal ma noqdaan. Mar walba waxaa xal ah, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gacmo gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaa. Dalkaanna waa dal burbur iyo colaado iyo kala tag iyo civil war uu galay ka soo kabanaya. Wuxuu u baahan yahay in laysku wado, laysku ururiyo, isla markaana kugusan kugusanta lagu dadaalo oo qof walba waxa uu tabanaya lagala hadlo, laguna qanciyo wixii xal iyo dan iyo horu socod qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsantii Goobjoog.
Dalkanu wuxuu ku socon karaa wanaaggiisa in saamiga siyaasadeed lagu heshiiyo. Haddaana lagu heshiin, dhibaato 91-kiia dib loogu noqonaa. Haa, yaana dibna loo celinin, dib yaana loo celinin. Baarlamaanka waxaan leenahay maandheedkiin waa dhammaada, ummadda ha isku dirinaha. Kuraasta waa laidiga sugoo haya, ciddii idin bedeli laheeda idin sugayso, nabadoonkii idin bedeli lahaa joogo, nabadoonkii mid kale keeni lahaa joogo. Waxaan idin leeyahay dadku cadaalad u baahan tahay, wax aad kordhisan kartaan maleh, maandatekiina waa dhammaaday.
Ilaahay waxaan leenahay wixii aan soo marnay dib nooguma celiyo, laakiin qolada hadda talada haydaaho oo waddanka joogto, madaxda waddanka ka ahu, kuma talagelin waddanka inuu badbaado, marna kuma talagelin. Kursigooda iyo mansabkooda ay fiirsadeen, dan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeedna midna ma fiirin. Shacabna uma turin, qofna uma turin, laakiin kursi jacaylkooda horena waddanka uga soo jiri jiro. Soomaalidu dhaqan ay iska leedahaba weeyaba, qofkii meel fadhiista inaan laga kicin, iska fadhiyo, wixii dhimaana ha dhintay, wixii cararaan ha caran, wixii dumaana ha dumin. Marka waxaan la yaabayna maaha.